Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantihin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaa idiin rajaynayaa dhammaantiin saan u caafimaad qabo inaa idinkuna dhammaan aad u caafimaad qabtaan oo aad u faraxsantihiin. Haddaba maanta waxaan reaction ka bixin doonaa, misena aynu sheegi doonaa qisada heestan lagu keenay, heesta cusub ee uu soo saaray ninka magaciisa la idhaah Aamin Yare. Heestaasoo magaceeda la idhaahdo Qalad Kaa Dhacay Maalin. Heestan waxaa la soo geliyey channelka Waqal Studio. Haddaba waxaan kaa doonaya intaan reactionka u gudagelin ood muuqaalka kusii socon inaad muuqaalka like saarto, channelka saarto subscribe, sidoo kale commentigana bal wixii aragtidaada aad iigu reebto. Haddaba waxaan intaan heesta welibana sii furin, waxaan idin tusi doonaa bal dadka heestan halkan aan fadhino noogu keenay ee kasoo qayb qaatay, haddii ay qofka musicianka tumo tahay, haddii abwaanka sameeye tahay, haddii channelka soo geliye tahay, haddii qofka director gareeye tahay. Haddaba aan isla eegno. Horta codku waa arkaysaan, waa Aamin Yare. Heestan magaceeda la waxaa la dhahaa Qalad Kaa Dhacay Maalin. Ereyada iyo laxanka waxaa iska leh Cabdishakuur Bed Madow nin la idhaahdo. Waxaa tumay Maftuux Cadceed. Kamarada waxa weeyaan Liibaan Daahir iyo nin la idhaha Xaashi Mahdi iyo Khadar Waqal. Editingka waxaa keliga u fadhiista Khadar Waqal. Channelka ku jirtaana waxa weeye Waqal Studio. Haddaba aynu heesta bal inteeda hore ee micnaa la eegno.
Farxadii qorsheeyey qosolka kaa baajin maayo. Qalbiga adigoo isiiyey dhibaato u quuri maayo. Adoo farxadii qorsheeyey qosolka kaa baajin maayo. Anuu qurux kugu arkaya cirkaa kaa raaci maayo. Adoo nololii qoonteeyey qodxaha ku aasi maayo.
Anoo quruxdaada arkaya qeyrkaa kaa raaci maayo, adoo nolol ii qondeeyey, ma garanaysaa, qodxo kuu, ma garanaysaa, dhigayo. Adigu saas micnaheedu noqonaysaa. Intaas micnaheedu waxay noqonaysaa adigoo adigu nool oo jooga oo xaadira kaa carari maayo, ma fahantay? Meelaha Ilaahay gasgas dhihi maayo.
Anuu qurux kugu arkaya cirkaa kaa raaci maayo. Adoo nololii qoonteeyey qodxaha ku aasi maayo.
Adoo nolol ii qondeeyey buuri, adoo nolol ila qondeeyey, saas maana yara qurux badnayn. Adoo nolol ii qondeeyey buuri, laakiin aad inagoo macnaa horta kolley labada qof ee xidhiir ka dhexeeya meesha waxbay wada qondeeyaan, soo maha? Marka intuu xagu leeyahay adoo nolol ii qondeeyey, waxaa igala qurux badnaan la yidhaahdo inagoo nolol wada qondeynay.
Qaladkaa dhacay maalin macaan kuu qabani maayo. Qaladkaa dhacay maalin macaan kuu qabani maayo. Maalmaha qadafkiyo isjidhka rajada u qabyayni maayo.
Qalad kaa dhacay maalin macaan kuu qaban maayo. Maalmaha qadafkiyo isjeerka rajadii, magaranaysa, ugama cararayo, iskama tegayo. Horta heestan qisadeeda yara dul istaaga rabaa bal, laakiin horta aynu ereyada aynu kusii yar socono. Intaa haddii aan, magaranaysa, yara macneeyo ama ade kole iyadu waa Soomaaliya, aan in yar af Soomaali ahaan yar caadi usii bedelo, waaweynka aan ku farta waaweyn aan ku sheego macnaha qalad kaa dhacay maalin. Maalin adigoo hadda dunti call ku yar hadlay haddii aan ku arkay oon guriga kuugu soo galay ama aan mobilka qof message kusoo diray arkay ood ugu jawaabtay, waxaas wixii ay igu jawaabi kar jirtay adoo qofka ugu jawaabay haddii aan arko carari maayo, ma fahantay? Waa hal maali, waa wandhiye, iska dhaca qaladkaasi, shaydaan yar ku qaadi karaaye, ma fahantay? Marka intaa irsaas noqonaysa.
Maalmaha qadafkiyo isjidhka rajada u qabyayni maayo. Qaladkaa dhacay maalin macaan kuu qabani maayo. Qaladkaa dhacay maalin macaan kuu qabani maayo. Maalmaha qadafkiyo isjidhka rajada u qabyayni maayo. Maalmaha qadafkiyo isjidhka rajada u qabyayni maayo. Qarnigan dunida xumaatee anigu kuma qoonsanayo. Qofkaan arko ee salaamo sirteena u qaybini maayo.
Qarnigan dunida xumaatay.
Qarnigan dunida xumaatee.
Anigu kuma qoonsanayo.
Qarnigan dunida xumaatee anigu kuma qoonsanayo. Qarnigan dunida xumaatee anigu kuma qoonsanayo. Macnaha waqtiga ayaa keenay waxane waxa weeye waqtiga wataan kuma qoonsanayo, kuma diidayo.
Qofkaan arko ee salaamo sirteena u qayb.
Qofkaan arko een salaamo sirteedna u qaybin maayo. Macnaha macnaha adigu isagu kan ninkiibu iska dhigayaa. Dee isagu nin weeye, macnaa qisada xagga qisada qofkiibu iska dhigayaa labka ahaa. Macnaa waa kan kule dee magaranaysaa qofkii aan saragnaba sirteeda u qaybin maayo. Sidoo kale adduunkiiba magaranaysaa adigu waa ka waxle magaranaysaa, ma fahanteen? Adigu wuxuu ka wadaa intaas weli haddii idinku sii yar celiyo in yar aa macnaheeda kusii yar celino.
Ee salaamo sirteena u qaybin maayo. Qarnigan dunida xumaatee anigu kuma qoonsanayo. Qofkaan arko ee salaamo sirteena u qaybin maayo.
Adduunkan ma garanaysaa aduu xumaaday sirteena u qaybsan waxay inaga dhexeeyey dadka maaragtay jeebka dambe ugama soo saarsaarayo. Marka micnaha haddii aynu kala tagno wey xataa wey marka.
Adoo qiimo ii lahaaday qadari kula dhaafi maayo. Halkan magacaaga ku qoray dabayli ka qaadi mayso.
Halkan magacaaga ku qoray dabayl ka qaadi mayso.
Adoo qiimo ii lahaaday qadari kula dhaafi maayo. Halkan magacaaga ku qoray dabayli ka qaadi mayso.
Horta muuqaalka ugu horreynba haddii heesta intaa ku joojino qisadan u gudageli doonaa mirdeer bahadhee. Haddii aan in yar dul istaago qaabka heesta loo duubay, horta dhammaantiid xilli habeenaa la duubay heesta gebigeeda dhanba, haddaa in yar xataa maalin lama duubin. Waxaana lagu duubay kolley locationo kala duwan baa lagu soo duubay, oo meeshan waa bad. Halkan isheeg muuqaalkan hadda aan ku qabtay halkan waa idin soo dhigi doonaaye, waa bad meeshan ay joogaan. Markaas waxaa suurtagala adigu inay muuqaalka heestan duubitaankeedu socotay muddo 15 cishaa, adoo xoogay iska socotay kala gogo-an, maadaama hal maalmo keliya la qabto. Markaa haddaan qisada heestan u gudagalo, qisada heestan say u badan tahay ama sida ii sheeg horeba loo sii sheegayay, qisadan waxaa laga sameeyey khilaafkii soo dhexgalay labada fanaan Najma Nashaad iyo saygeeda. Haddaba haddii ay dee magaranaysaa ay noqon weydo wahalkeeda, laakiin qaabka saxdaa ama way noqon waayi kartaa oo dee qalbiyada dadka kuma jirno, abwaanka qalbiga kuma jirno, laakiin sida hadda aan ka warhayo qisadan waxaa loo hibeeyey lamaanihii kala tegey, khilaafka soo dhexgalay ee haddana midoobay